Baraarujin Qur'aan.
والله يدعو إلى دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Baraarujin Qur'aan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الحبيب وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yiri: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waxaad u degdegtaan dembi dhaaf ka sugnaaday xagga Rabbigiina tabaaraka wa tacaala. Waxaad u degdegtaan, waxaad u carartaan, waxaad u tartantaan dembi dhaaf ka sugnaaday xagga Rabbigiina tabaaraka wa tacaala. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo janna balaceeda oo dhan yahay dhulka iyo samada inta u dhexeyso, jannadaasoo loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Rabbigeena Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhowrsada, kuwa Rabbigeena ka dhowrsada tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah, hadda waxaa bilowday bisha Ramadaan, shahru raxma, bisha naxariista, shahru lmakfira, bishuu Ilaahay addoonkiisa u dembi dhaafay, shahru lcidqi min anniiraan, bishuu Ilaahay addoonkiisa ka xureynaya naarta. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadlen ina gaarsiiyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bisha loo tartamo sidii loo gaari lahaa dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa bishii loo tartamo sidaan u heli lahayn raali noqoshada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah mimbarkiisoo koray, markaasu wuxuu yidhi saddex mar: aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadaa weydiiyeen: yaa rasuul Allah, saddex maraa tiri aamiin, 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 ee maxaa dhacay? Markaasu wuxuu yidhi: waxaa ii yimid Jibriil, malakul Jibriilaa ii yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: ragima anfu mri'in, ragima anfu mri'in man adraka Ramadaan walam yugfar lah. Waxaa khasaaray qofkii bisha Ramadaan ee u dhalato oonan Ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaafin. Marka markuu Jibriil sidaa yiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri aamiin. Marka bisha Ramadaan qofkaanan helin dembi dhaafkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, qofkaasaa khasaaray. Ilaahay xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii sooma Ramadaan iimaanan waxtisaaban, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u dhaafaa dunuubtiisa wixii hormarsaday oo dhan.
Ilaahi subxaana wa tacaala markaasoo ammaanaya kuwii mutaqiinka, kuwii ka dhowrsado, wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa bixiya sadaqada waqti ay ladan yihiin iyo waqti kaleba, waqtigay ladan yihiin ay wax haystaan iyo waqti aynan haysanin. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay, wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofka ugu sadaqada bixiska badan. Wa kaana ajwadu maa yakuun fi shahri Ramadaan. Waqtiga ugu sadaqada bixiska badnaane waxay ahayd bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa shahru sadaqa. Bisha Ramadaan waa shahru lcidqi min anniiraan. Waa bishu Ilaahi subxaana wa tacala addoonkiisa uu ka xureynaya naarta. Wadalika habeen arrintaasna Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku xoreeyaa naarta kulli leyla, habeen kasto oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa wuxuu ku xoreeyaa naarta. Ilaahay hanaga dhigo kuwii naarta ka xoreeya bishaan Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta waa asaa dhaafo. Aayaddaasoo ammaanaya kuwa mutaqiinka wuxuu yiri: kuwa mutaqiinka waa kuwii markay dembi galaan ama ay naftooda dulmiyaan xasuusta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxay xasuustaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markay Ilaahay xasuustaan, Ilaahay waxay weydiistaan dembi dhaaf. Gacmahooda inay fidiyaan ee waxay dhahaan: Ilaahayow, inuu dembi dhaaf. Marka Ilaahay wuxuu yiri: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dunuubta yaa dhaafoonan Ilaahay ahayn? Marka wuxuu yiri: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuwa mutaqiinta xumaantay sameeyeen kuma adkaysanin iyagoo og, laakiin Ilaahay baryeen inuu Ilaahay dunuubtooda dhaafo. Bisha Ramadaan way bilaabatay, fa ayna almutasaabiquuna fi lkhayraat? Bisha Ramadaan way bilaabatay, aabi kuwii u tartami lahaa, kuwii u tartami lahaa khayraadka? Aabi kuwii u tartami lahaa siday u heli lahaayeen dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Aabi kuwii u tartami lahaa siday u heli lahaayeen jannadii loo diyaariyay almuttaqiin? Ilaahay hanaga dhigo kuwii gala, kuwa gala jannatun carduha asamaawaat walard. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.